Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ay ka hadashay xadhig ay kula kacday telefishinka CBA oo maanta xayiraad lagu soo rogay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta xayiraadda loo saaray telefishinkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marnaba cadaadis kuma hayso warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan Somaliland marxalad bay maraysaa fiican oo ay aad iyo aad waxaynu u noqonnay ummad sida ay doonto u hadasha. Cid wakhtigan cadaadis la odhan karaa wuu saaran yahayna ma jiro. Ciddii far dheeraada ku noqota xasiloonida iyo wax wada lahaanshaha iyo wada joogga iyo wada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii ku timaadda ee loo arko inay ku dhaawac u geysanaysa, qaranku xaqa buu u leeyahay inuu ku yidhaahdo ka joog, aanuna tallaabo.
Afhayeenkii xukuumaddaad wasiir tahay, maanta telefishin baa la xidhay. Maxaad bulshada u sheegi kartaa ee telefishinkaa lagu xidhay?
Telefishinkaasi waa la sababeeyey, qoraal baa loo gudbiyey sababta uu ku xidhan yahay. Marka ugu horeysa horta wax ruqsada kama haysto wasaaradda warfaafinta. Marka labaad wuxuu caadaystay in uu wax dastuurka iyo ummadda reer Somaliland aan midna dan ahayn uu baahi. Waxaad markhaati ka tahay in xukuumadda cid waliba ay gudbiso dhaliisheeda. Dhaliil weliba maaha, dhaliisha dowladnimada waa la yaqaanaa sida loo gudbiyo, laakiin xitaa cay, aflagaado, kicin, reerayn in la wada gudbiyo waad ogtahay. Laakiin marka la qiyaaso keebaa 900% ku talax tegey ayuun baanu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.